Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta aniga iyo wasiirka ganacsiga, Wasiir Maxamuud, waxaanu tagnay kastamka airportka caalamiga ah ee Muqdisho, Aadan Cadde International Airport ayaanu tagnay, annakoo u kuurgelaynay alaabooyinka halkaa ka soo dega, gaar ahaan waxyaalaha beeraha ka soo go'ay, khudradda halkaa ka soo degta. Waxaanu ku aragnay, sida aad arkaysaan, khudrad aad u fara badan oo aad u badan oo ka soo degtay halkan, oo badankeedu u badan tahay waxyaalo Soomaalidu ay qani ku tahay ama ay soo saari karto, beeraleyda Soomaaliyeed ay doonayaan inay ay soo saaraan oo suuq u helaan. Nasiib daro, shirkadahan diyaaradaha ee ka yimaada dalalka dibadda waxay si sharci darro ah oo aanay liisan u haysan, ganacsato aan sharci u haysan inay soo dhoofiyaan khudaar, halkan keenayaan khudaar badan oo sharci darro ah. Khudaartaa badankeedu waxay suuqa ku gashaa, marka hore Xalaaneba ha gasho, laakiin suuqa waxay ku gashaa cashuur dhaaf ayay ku gashaa, qiimo aada u jaban. Diyaaradaha soo qaaday khudaartan oo sidaa aan sheegay aan u sharciyaysan tahay inay soo qaadaan rakaab ee aanay soo qaadin khudaar, ganacsato aan shati importia u haysan inay dalkan soo geliyaan khudaar ayaa khudaartan keena. Waxaynay suuqa ku gashaa cashuur dhaaf iyadoon wax cashuura laga qaadin, taasoo keenaysa inay suuqa u soo baxdo oo curyaamiso wax soo saarkii dalka ay curyaamiso. Sidaad la socotaan, waxaynu berri iyo saa dambe halkan ku leenahay shirka maalgashiga beeraha iyo cuntada. Kaas awgii ayaanu kormeer u nimid halkan maanta, anigiyo wasiirku, aan uga dan leenahay inaan waxyaalaha sharci darrada ah joojino. Diyaaradahaas lagama helayo. Hadday hadda la yidhaahdo khudaarta Baydhabo taala soo qaada, khudaarta Beledweyne taala soo qaada, lagama helayo. Wadamo shisheeyana way ka soo waaridayaan. Cashuur dhaaf bay dalkii ku gelaysaa oo dhibaato ku ah wax soo saarkii dalka. Aniga iyo wasiirku waxaanu insha Allahu tacaala u tegi doonaa. Marka ugu horeysa, waaba sharci darro in diyaarad rakaab loogu talagalay kaarga soo qaado oo waxyaalo sharci darro ah oo dalkan aan sharciyad in la soo dejiyo u haysan keento, waa dembi. Ganacsato aan shati importi cunto haysan ama khudaar inay halkan keenaan waa dembi. Dowlad ahaan waxaanu la tashanaynaa madaxda qaranka, ra'iisul wasaaruhu ugu horeeyo, waxaanuna ka soo saari doonaa sharci. Waxaan dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed ku dhiirigelinayaa inay dalkooda beertaan, beeraleydooda dhiirigeliyaan. Beeraleyda hadda ku hawlan wax soo saarkana waxaanu ka joojin doonaa waxyaalahaas oo kale oo fawdada ah oo sida sharci darrada dalkan loo soo gelinayo, isla markaana baabiinaya annaka wax soo saarkayagii. Ma aqbali doono. Aad baa u mahadsantii.